Wuu yimid ninkii.
Waayo qofka fariinta kuu soo diray?
Waa saaxiibkiisa hadda sheegaysay. Inuu yimid oo keliya muu sheegin. Wuxuu sheegay caawada inuu meel nagu balaminayo.
Ma Mubaarak buu meel noogu balamiyey?
Haa. Sow haddan kuma lahayn Xareed inaan helaba fududahay. Isla caawin ogaana Xareed ciduu yahay.
Ina dhaqaaji. Goobtii nagu balamiyey toos inoo gee.
Yaxya. Arrintan barna hala wadaagin. Waxaan doonayaa inaan keys uga dhigno. Oo inagoo walaalkeed gacanta inaan albaabka uga gelino.
Waa diyaar. Ina dhaqaaji.
Xaaladdu way adag tahay. Sidoo kaleete gabadha la yidhahda Barni, iyadoo arrinkaasi aad ula murugaysan, ayaa waxaa guriga ugu yimaaday ninkii la dhahayay Guhaad iyo sidoo kale taba Yaxya. Waxayna u sheegeen in markaasi ninkii la yidhahda Mubaarak uu ogyahay meesha uu ku nool yahay ninkii la yidhahda Xareed. Midana waxay noqotay mar kale nabar kale oo gabadha la yidhahda Barni markaasi ay dareento, xanuun kale oo gabadha la yidhahda Barni mar kale ay dareento. Xaaladda Barni aad ayay u husdaraysaa daqiiqadba daqiiqad kaga dambaysa, maxaa yeele nolosha ayaa kusii adkaanaysa. Gabadha la yidhahda Barni wax ay ku hadashay ayay garan weysay, mar kalena indheheeda ilin ayaa qooy. Ilaa iyo hadda lama garan karayo meesha uu ku nool yahay ninkii la yidhahda Mubaarak. Mubaarak haddii la dooni lahaa, wax walba waa ay fududaan lahaayeen. Barni waxaa isku dayday in aynan aamin hadalka ay leeyihiin Guhaad iyo sidoo kale taba Yaxya, iyada oo markaasi u malinaysa keliyata wax dee waxaan iska hadal inuu yahay. Balse meesha waxa yimaaday Maxamed, waxa uuna u caddeeyey wax walba oo xaqiiqaya sida uu jiro. Sidoo kaleete ninkii la yidhahda Maxamed waxa uu u sheegay arrin kaleeta oo sir ah. Midaasna waxay tahay in xitaa Mubaarak uu ogyahay in oday Qowdhan uu dilay hooy ayada hooyadeeda. Macnaha wax walba inuu yahay dilkii uu geystay, sidoo kaleetaba meeshuu ku noolyahay Xareed, sidoo kale wax Barni laga damacsan yahay, wax walba ayuu sheegay, iyo weliba in markaasi la doonayo Guhaad koob in laga siiyo, noloshana loo dhameeyo. Sababta loo dilay ay tahay in ay doonayaan Barni inay caawiyaan. Waana halkan gabadha leerada Barni meesha ay ku tiraday Guhaad iyo Yaxya, "Iga fogaada, ani ma rabo dartay dhibaata in idiin soo gaarto. Waxaan rabaa in hawshan aan iska daboolo oon faraha ka qaado ee iga daaya, mar dambana igu soo hadal qaadine." Meeshaasna dood adag ayaa ka bilaabatay. Guhaad iyo Yaxyana waxay ku adkaysteen in ilaa wa ilaaba ay tahay in Barni xuquuqdeeda ay hesho, meel hadda laga laabtana aan la joogin. Iyada oo sidaas xaaladda u socoto ayaa ninkii la yirahda Guhaad waxaa soo wacay saaxiibkiisa, waa ninkii ahaa dambi baaraha. Waxaana u sheegayaa in magaalka uu yimaaday, uuna doonaya hawshii gudaha inuu galo. War xaaladdu way adag tahay markan. Iyadoo halkaasi sheekadu ay marayso ayaa mar kaleeta waxaa ismaqlay oday Qowdhan iyo ninkii la dhahaya Mubaarak. Waxaana u sheegeen in hawshii ay noqotay halbacaad lagu lisay, qorshihii ninkii la doonayay inuu dilka fuliyana oo markaasi ka laabtay oo nimankaas kaleeta taageero uu luuqday. Taargeedkii lagu hayay ninkii la yirahdo Guhaadan waxaa loo bedelay ninkii la yirahdo Maxamed. Oday Qowdhan ayaa markaasi waxa uu sheegay ninka Mubaarak ah in markaasi asaga halkiisaas iska joogo, xaaladana faraha ka qaado, niman kaleete ayuu ninka la yirahdo Mubaarak soo adeegsan doonaa. Waxauna ku yidhaahday, "Hadda middan waa iga fashilantay, balse laakiin waxaan hayaa plan B ayaa ii diyaarsan. Ninkan haddii hawsha uu fulin waayey, hawshan niman kale aad yaab ii fulinayaba." Markan waxuu rabaa sniper inuu adeegsado markaasi dusha ka toogta ninkan, isagoon la arkin ayaa la rabaa in loo dhammeeyo. Mar kaleete oday Qowdhan ayaa waxa uu sheegay Maamo Qadar in dilkii iyo wixii faraha ay ka baxeen oo ninkii Guhada hadda uu nool yahay, ninkii loo adeegsadayna markaasi uu hawshaba ka fara qaaday. Ayadana markaasi dabada ayaa intaa la ekaatay, macnaha naxdin. Maxaa dhacay? Ninkan awl hore baan kuu sheegay wax inuuna qabanaynin. Buuqii ayaa markana waxaa maqashay gabadhii la dhahaya Amra. Wax walba oo markaasi ay lahaayeenna dhegta ayay ku dhibicsatay. Sidoo kale togow Asmana waa ay maqlaysay. Xogtiina waxaa lala wadaagay ninkii la dhahayay Khadar. Xaaladuna way sii adkaatay, maxaa yeelay waxaa la ogaaday markan oday Qowdhan iyo sidoo kale Maamo Qadar inay doonayaan badil inay geystaan, una geystaan gabadha la yiraahdo Barna ninkan caawinaya. Khadarna ogow heshiis ayay noqdeen Guhaad iyo Khadar. Markan ma ogolaanaya Khadar in weerar lagu qado ninkii la yiraahdo Guhaad, asaga ayaana doonaya inuu difaaco. Waana meesha dhaawac uu kasoo gaari doono ninkii la yiraahdo Khadar, kadib markuu isku tayo isku daygii dil ay doonayeen in lagu fuliyo Guhaad in asaga uu hor istaago. Xaaladdu aad ayay u adag tahay, musalsalkana inaba caadi maaha. Sidoo kalete ninkii Maxamed ahaa iyo mar kaleete waxaa wada kulmay Xareed, waxaana la siiyey lacagtii dilkaasi uu kaga baaqday. Waxaan ogaanaynaaba ninkii la yidhahda Xareed waxaan oo dhan inuu ku qanciyey oo ku yidhahday, "Halaan kuu sheego, dilkan badbaadi, nimankaasi wax dembiya male. Gabadhan waxaa rabaa inaad caawisid, sidoo kaletana aad ka badbaadisid nimankan la doonay gabadha inay caawiyaan, macnaha ninkan doonaya inuu dilo, in aad u sheegtid qorshihiisa iyo wax walbaba. Lacag inta aad doonaysa aniga weydii." Ninkana Waxaaba ku qasbayba in markaas saaxiibkii uu khayaamo waxay tahay lacag uu markaas u ballan qaaday ninkii la yiraahdo Xareed. Halkii ayaa ninka lacag lagu siinaya. Ugu dambeyn ninkaasi wuxuu noqon doonaaba gacanyaraha ninkii la yiraahdo Xareed. Xaaladdu marba mar ka dambaysa way kasii daraysaa. Musalsalkana waa sii macaanaan doonaa. Sidoo kaleete waxaan ku daawan doonaa ninkii markaasi ahaa Khaalid Yare oo Jigjiga loo diray iyo halkaas oo ay ku kulmeen ninkii Mubaarak ahaa. Waxauna noqon doonaa ninkii Khaalid Yarihii ninka soo xaqiijiyay oo meeshii uu ku sugayay ninkii la yiraahdo Mubaarak.
Haddaba ninkii la dhahaya Xared ayaa dhammaanteenna waxaan u wada qabnay gabadha la yidhahda Barni walaal inay yihiin, maadaama asaga qurbaha uu ka yimaaday uuna sheegay inuu miyiga uu ku soo koray, magaciisana la yidhahdo Xareed. Dhammaanteennana maadaama Xareed aan wada sugaynay, hal mar umaan ugu wada daadanno oon dhahnay ninkani Xareedkii Barni walaalahay ahaayeen weeyaan. Balse ma jirto hal qof oo caddayn karaya sababta Barni walaal ay ku yihiin, walow asaga xitaa afkiisa uu ka qirtay in markaasi qof ka maqan asaga uunan jirin. Balse laakiin arrintaasi arrin kale ayaa sii daba taalla. Haddaba ninkii la yidhahda Khaalid laftarkiisa markan waxaan wada ogeynba in markaasi uu ku soo koray magaalka Jigjiga, waa Itoobiya, isagoo markaasi ninka Khaalid la yidhahdo lagu dhahayay waxaa jira adig walaalayaal kula dhashay oo markaasi magaalka Hargeysa jooga. Sidoo kaleete Khadar iyo Amrina waxaa lagu dhahayay waxaa jira cunug yar ood walaaltihiin oo markaasi ku sugan magaalka Jigjiga ee dalka Itoobiya. Cajaa'ib! Haddaba ninkii la dhahayay Khaalid waxaa la keenay isagoo 12 jir unbaa Khadar iyo loo keenay. Ayaguna waxay yidhahdeenba walaalkii naga maqnaa weeyaan, macnaha waa abay iska aamineenba. Haddaba daawade, waxaa jira habeen dhexda ahayd su'aalo isweydiiyeen Khadar iyo sidoo kalete gabadha la yidhahda Amran, taasi oo ku salaysan ninkii la yidhahda Khaalid. Haddaba Khaalid waxa uu jeclaaday in markaasi uu aado magaalada Jigjiga. Arrintaasi ayaana waxay dhalisay dood fara badan. Ninkii la yidhahda Khadar ayaa waxa uu yidhahday maxay tahay markii ugu horreysay sababta loo geeyey ninkii la yidhahda Khaalid magaalada Jigjiga, inagana lainoo geen waaye? Isagoo markaasi meeshan ka dhex dhadhamiyey wax la qarinayay inuu jiro. Balse xaqiiqada ayaa waxa ay tahay ninkii la yidhahda Khadar wax badan inuu dareensan yahay, maxaa yeelay haddii ay walaalo dhab ahaan lahaayeen hal meel unbaa lagu wada hayn lahaa. Asagoo ah ilmihii ugu yara xaafadda in magaalada Jigjiga la geeyo oo hooyadii laga fogeeyo, arrintaas waa arrin maskaxda aan geli karaynin oo wiilashii waaweynadna la reebo. Haddaba middaas waxay noqotay mid dood fara badan dhalisa. Waxaana la leeyahayba oday Qowdhan gabadha la yidhaahda Barni markii uu magaalka keenay, ninkii la yidhahda Xareedna waa uu soo dhaafiyey, waxa uu geeyey magaalka Jigjiga. Halkaas ayaan lagu soo koriyey asagoo laga dhadhacsiiyey in maama Qadar ay dhashay, sidoo kaleetana uu la dhashay Khadar iyo waxaas. Haddaba ninkii la yidhahda Khaalid markii uu weynaadayna, maadaama maskaxdiisa laga buuxiyey Khadar ayaad walaaltihiin, Amran ayaad walaaltihiin, Asma ayaad walaaltihiin, Aragsan ayaad walaaltihiin, sidii unbabuu walaal kula noqdayba, maadaama iyagana ay yaryaraayeen walaal unbaybu qaateenba. Hayaay, haddaba ninka la dhahaya Khaalid ma aha nin la dhashay Khadar iyo Amran, walaalo dhab ah ma aha, balse laakiin waxaa dhalay oday Qowdhan ayaa dhalay. Waxayna walaal yihiin gabadha la yidhaahdo Barni, waana ninkii la raadin jiray ee Xareed ahaa. Haddaba Xareedka kaleta xaggee ayuu ka yimaaday ayuusan noqon karayaa? Awal hore ninkii la yidhahdo Gohaad waxaa lagu masalidiyey gabadha la yidhahdo Barni walaalo inay yihiin, balse laakiin middaa hore waxaan u dhahnay ninka la dhahayo Guhaad aad ayuu uga wen yahay gabadha la yidhahdo Barni. Barnina qofkanay raadinayso waa qof iyada aad uga yar, sidaa daraaddeed walaalo sinaba kuma noqon karayaanba ayaan dhahnay. Taa beddelkeeda ninka la dhahaya Xareed isna waa nin weyn, waa nin weyn oo guurdoona weeyaan. Gabadha la yidhahdo Barnina asaga ayaa aad uga weyn, macquulna ma aha in markaasi walaalo ay noqdaan ama Xareedkii ka yaraa ayada u noqdo. Balse laakiin waxaa macquul ah in gabadha la yidhahdo Barni iyo sidoo kaleta Xareed ay walaalo yihiin. Xaggee ayay walaalo ka yihiin? Haddaba gabadha la yidhahda Barni iyo Xareedkan qurbaha ka yimaaday dhanka hooyo ayay walaalo ka noqon doonaan. Ninka la dhahaya Khaalidna dhanka hooyada ayay walaalo ka noqonayaan. Ninka la dhahaya Marwaana dhanka aabbo ayay walaalo ka noqonayaan. Gabadha la yidhahdo Barni meegahaasan haddaba gabadha la yidhaahdo Barni caadi ma aha. Haddaba saddex walaal ayay sidaa ku yeelanaysaa. Maxaan idin dhahay? Ninka la dhahaya Xareed dhanka hooyo ayay walaalo ka yihiin baan idin dhahay. Waa Xareedkan qurbaha ka yimaaday, balse laakiin oday Qowdhan ma dhalin, oday Cawille ma dhalin. Sidoo kalete ninkan la dhahaya markaasi Khaalidna asna dhanka hooyada ayuunbay walaalo ka yihiin oo waxaa dhalay oday Cawil ayaa dhalay. Sidoo kale ninka la yidhahda Marwana dhanka aabba ayay walaalo ka yihiin oo ayada dee oday Cawil ayaa dhalay. Oday Qowdhan ayada dhinacan iskama soo galaanba. Cajaa'ib, sheekadu way isbedeshayba. Oday Qowdhan waaba laga farabaxayba oo oday Qowdhan yuu dhalay marka waa yahay. Oday Qowdhan sidee ayuu wuxu wadaa? Odayga naxariis darrada aabba ma ahaba, odaygan asaga dhan aabba ma ahaba. Sidaa daraaddeed waa sababta bilaa naxariista u yahay, xaaskiisa uu dilay, gabadhiisa u dhibaataynayay. Aabba wax dhalay hadduu yahay waxayuu dareemi lahaa, balse laakiin waxaan oo dhan xaaskiisa unbaa u dhaldhashayba. Hayaay, gabadha Barni la asaga maba dhalinba, labada wiil islaanta iyadaa dhashayba. Midna hore ayuu sii dhashay oo Barni ayuu ka weynaa, sidoo kalete ninkan markaasi Xareed ahna Barni ayuu ka yaryahayba.
Balaayo meesha waa tataagan haddaba. Sidoo kaleeto daawade, ninkii markaasi la dhahayay Gohaadii sidoo kaleeto Yaxye go'aana waxay qaateen in markaasi gabadha la yidhahdo Barni faraha ay ka qaadaan, kiiskana ayna soo dhexgelin, maadaama iyada gabadh ay tahay. Balse laakiin kiiskiina u raadiyeen qofkii dembiga ku soo ogi lahaa Oday Qowdhan inuu dilaa uu yahay. Midaasna waxaa loo qaatay in ninkii la dhahaya markaasi Xareed hawshii la soo dhexgeliyo. Haddaba Xareed waa ayo? Xareed xaguu joogaa? Ayaga ma garanayaan, waa loo cagwareejinaya. Balse laakiin xaqiiqada iyo wax walba waxaa og hal qof oo keliyata. Qofkaasna waxaa weeye waa dilaaga bilaa naxariista ah, waa ninka hablaha dhimeeyey, waa ninka la yidhahda Mubaarak. Mubaarak wax walba waa og yahay. Ninkan asaga xaaladiisu waa budhcadnimo weeyaanba, waa hawl, waa khif oo khif weeyaan. Waa ninkan qaba u dhammeeya faataxa, lacagta hore kasii qaado. Ninka haddaba Mubaarak ah waxa ay isku tiima yihiin Oday Qowdhan. Oday Qowdhanna waa waaweynka weeyaan, iyo Maama Qadar waa dilayaal weeyaan haddaba bilaa naxariis ah. Ninka la dhahay Mubaarak haddaba wuxuu og yahay ninkii la dhahay Xareed halka uu ku dambeeyey iyo asalkiisa iyo xaqiiqadiisa ayuu og yahay. Sidaa daraaddeed ninkii la dhahay Gohaad iyo go'aan ah waxay qaateen in Mubaarak gacanta ay ku soo dhigaan, ciqaabtii u dambeysay ay mariyaan, asaga dhan jirdil ay u geystaan ilaa uu oga sheegay ninkii la yidhaahdo Xareed meesha uu ku sugan yahayna, in ciqaabtaas iyo culayska ay saarayaan ayna ka daynin. Haddaba maxay noqon karayaan ninkii la yidhahdo Mubaarak culeysyada ay doonayaan ama ciqaabta ay doonayaan inay mariyaan? Balse ciqaabta inta ayna marin ka hor gacanta may ku soo dhigi karaan? Xaggii ayuu joogay? Sidee ayuu ka ogaan karaan? Sida muuqaalkeena ku daawanayba xalqadii toddobaad, ninkii la dhahay markaasi Maxamed iyo waxaa ballansanaa Mubaarak. Maxamedna waxa uu isla markadii fariin u soo diray in Mubaarak uu imanayo. Guhaad iyo u soo diray. Guhaad iyo Yaxyana diyaar ay yihiinba si markaasi gacanta ugu dhigan Mubaarak. Mubaarakna shirqool ayaa loo sameeyey, waxaana shirqoolay saaxiibkiis Maxamed. Horena waan idinku sheegay, waxa oo dhan waxaa furfuraya silsiladda, waxaa furfuraya ee baloomada dabcinaya waa ninkii la yidhahdo Xareed ee qurbaha ka yimaaday. Lacag ayuuna ku furfuraya oo hoos ayuu ka siiyey alaab hoos hoos ka sii la yidhaahdo oo lacag oo cantuugo dhan ah ayuu dhiibay ninkii la dhahay markaasi Maxamed. Maxamedna waaba uu kala badbatayba, wuxuuna diyaar u yahay markaasi caawimad walba oo markaasi gabadha leer Barni la siinayo in asaga garab ku geysto. Ninkana howlihiisa inuu faraha ka baxayu rabo oo kiiskaas uu iska leexiyo oo ninkana uu noqdo nin nadiif ah oo markaasi hantidan hadda uu helay ku raaxaysta. Sidaa daraaddeeda Guhaad iyo sidoo kale ninkii Yaxya ahaa waxa uu la kulansiiyey ninkii Mubaarak ahaa. Meeshiina waxaa yimaaday ninkii Mubaarak ahaa oo asaga laftirkiisu u socday ninkan Maxamed ah inuu dhameeyo. Meeshiina dagaal ayaa ka dhacay, balse laakiin u dambeyn gacanta waxaa lagu dhigay ninkii Mubaarak ahaa. Guhaad iyo Yaxyana ninka waxay ka dhigteen xabsi guri ayay ku xidhan, ciqaabo fara badan ayayna marsiiyeen ilaa u dambayn ilaa xalqada sagaalaadna waxa uu xaqiijin doonaa meesha uu ku sugayay ninka la dhahay Xareed. Markaasna waxay noqon doontaa xalqadaha gebagabada noqon doona musalsalka dhanba, maxaa yeelay mar haddii la ogaado ninkii la dhahay Xareed meesha uu ku sugan yahay, raadintiisa ayaa la galaya, laba xalqadood ayay qaadanaysaa. Sidoo kale tan marka oo lasoo helo ninkii Xareed ahaana, wax walba iyo sidoo kalete sidii hooyadii loo dilay ayaa u sheegi doonaan. Kiiskii ayuun ku soo ogi doonaa Oday Qowdhan. Oday Qowdhanna laba xalqadood ayaa lagu qaban doonaa, isaga dhan jeelka ayaa la geyn doonaa. Barni iyo Guhaad ayaa isguursan doonaa, Barni aabaheed ayay dib u heli doontaa, wixii oo dhan waa isku toosi doonaan. Balse haddaba ciqaabtan in la marsiiyo waxaana ogolayn ninkii la dhahay Khadar. Khadar waa uu isbedelay, hooyadii inuu difaacada ayuuna doonayaa. Ninkii la dhahay Guhaad iyo sidoo kalete Barni afaarahaas waa uu ka soo horjeesadayba. Marka hore waxuu islahaa hawshan faraha la galin, daawada kideeta ka hawl, balse waxuu arkay hawshan inay ku dhex jirto Maama Qadar, waxuuna markani dagaal ugu galaya sidii uu soo badbaadin lahaa ninkii la dhahayay Mubaarak. Hayaay, war Khadarow, maad ka joogta hawshan? Khadar waa uu diiday hawshan inuu ka joogo, waxauna leeyahay ninka la dhahayay Mubaarak waa in aan soo badbaadiya, aan u dhammeeyaaba, si markaasi asaga dhan kiiska hooyadii una soo faaqfaaqin. Balaayo waa ta joogta haddaba. Haddaba sidee ayuu wax walba u socon doonaa? Gabadhii la yidhahda Barni waa ay ka aamin baxday ninkii la dhahayay Khadar, maadaama warkii ay u sheegtay ee ku tiraday sir weeyaan qari uu u sheegay Amran. Amranna waa tii khalkhashay ee soo wacday gabadhii la dhahayay Barni, balse laakiin Barni markii la hadlaysay Aragsan ayaa dhegaysanaysay. Aragsanna waa ay yaabtay fariintii. Mar kaleeto waxay soo gudbisay Maama Qadar. Arrinta haddaba hawada ee isla shareerantay, maadaama markii hore wadnuhu la sii dhuglaynayay in markaasi kiiskii dilka la doonayay ninkii la yidhahdo Guhaad in lagu fuliyo oo fashilmay oo Mubaarak uu ku fashilmay, isla markadana loo sheegay in markaasi la ogyahayba Oday Qowdhan markaas inuu dilay asaga xaaskiisii uu xabaal ololiyey. Xaaladdu bariga ayay faraha ayay ka baxday, waana sababta markaasi Khadar uu soo dhex gala hawshan, ninkii la yidhahdo Mubaarakna uu doonayay inuu uga badbaadiyo Guhaad iyo sidoo kaleeta Yaxya. Haddaba isku dhac xooggan ayaa marka halkaasi haddaba ka taagan. Sidoo kaleeto haddaba gabadhii wadaheeda markan waxa ay buur ku tagtay ninkii Khadar ahaa, maadaama uu ka soo horjeesaday ayna aragtay inuu yahay qof fudfudud. Awal horta way ku qanacsanayd, balse laakiin markii loo sheegay in isla markadiiba xogtii uu gudbiyo gabadha la yidhahda Amran markaasuu la wadaagay, gabadhii dib gorshe ayay samaysay. Waxay tirahdaba, "Ah, ninkan hadda waa isbedelay. Mar haddii kiisaskan iyo arrimahan uu ogaaday, ninkan waa uu isbedelay, dee goor dhan xaaladiisu bariga dhexe noqonaysaaba." Dib u gorshe ay samaysay oo ninkii markaas Yaxya ahaa ayay doonaysaa iyadana inay calanka la qaado. Cajaa'ib, musalsalka waa uu isbedelay, weji kaleta ayuuna yeeshay. Oday Awil markan guushu waa u dhowdahay. Gabadhii Xafseed iyo ninkii Xareedahana dee hawshoodu bariga dhexe ayay maraysaa, oo ninkii Xareedaha waaba jacaylyaanba. Gabadha sidoo kaleta Xafse la yidhaahdaa waaba gabadh aqli badanba.
Daawade, musalsalka haddaba inaba caadi ma aha, wejiyo kaleeta ayuu la soo baxay. Awal hore waxaa laydiin sheegay in markaasi wejiyada saad u filinayseen maahna, wejiyo kaleete uu idinla iman doono musalsalku. Marka israahidba hadda waad fahantay oo wadada ayuu kugu dhacay, wax walba sii saadaalin karaysaa, ayuunbuba shan luuq kula wareegayaa, 360 digrii buu is wareejinayaa. Musalsalkana haddaba caadi ma aha. Gabadhi ladhahay Barni, ninkan Xareedeed moodayseen walaal inay yihiin, walaala maaha, Khaalid iyo walaala noqon doonaan. Eeg, mi fahanta daxariifow? Gabadhi la yidhahda Barni saddex walaal yeelanaysa ayaan kuraa, saddex walaal oo wiilal ah weliba. Maadaama nolosha ay kusoo ciilootay, hadda laandheer ayay noqonaysaa, dhinac kasta ay ka taagan yihiin wiilal boqolayaal ah. Xaaladuna way u kala degaysaa. Oday Qowdhana gacan ayaa lagu soo dhigi doonaa. Oday Qowdhana saddexdan midkoodna ma unaba dhalinba, saddexdaba oo soo korsadayba, waana sababta markaasi bilaa naxariista uu yahay odaygan. Eeg, fahan sheekada, odaygan xabsi ayaa la dhigi doonaa asaga, laakiin Mubaarak waa uu ku dayn doonaa, balse laakiin qof ayuu hore sii wadan doonaa. Macnaha markaan saa kulahay, Mubaarak waa loo dhammayn doonaa, filimkana ma dhammaysan doono, asaga dhan waa la dili doonaa ayaan ka wadaa. Balse laakiin inta uuna dhimanin qof ayuu hore sii qaadan doonaa. Qofkaasi ma Maxamed buu noqon doonaa, ma Yaxyuu noqon doonaa, ma Khadar buu noqon doonaa, ma ninkan Xareedu noqon doonaa, ma Khaalidka yar buu noqon doonaa, ayuu galaafan doonaa. Balse laakiin waxaan ku hubaa qof inuu la dhiman doono, asagana uu la dili doono. Qof buu dili doonaa, asagana waa la dili doonaa. Balse laakiin qofkaasi fikirkaaga qofkee ayuu yahay? Mise gabadha Hudaha ayuuba ku bixi doonaa ninkani, oo asagoo doonaya Berni inuu dilo ayuu Huda isooga dhigi doontaa xabadda? Hayaay, wallahi waxbaa soo socda. Haddaba xalqadoo dhammaystiran insha Allah waxaan daawan doonaa habeen dambe, caawa kelita iyo naga xigta. Balse laakiin ku raaxayso muuqaalkan. Inta Ramadaanka aan la gaadhin waxaan doonaya 80,000 inaan xirno, adiga iyo anigoo iskarabsanay ayaan ku gaari karaynaa. U share garaa asxaabtaada. Haddii una channelka subscribe kuwana subscribe dheh.
Waa arrimo isku qasanada fahmi karin, waxbaa isku mashquulin. Amba markaan ku wareero anigaa ka dhex baxee.
Dadka la lumay iyo dhibaatooyin faamili ka dhex dhacay markaan maqlo aad bay ii taabataa. Qurbahay aad ugu badan yihiin sheekooyinka noocaas oo kale ahi.
Laakiin waayo, maxaa ku badiyey qurbaha sheekooyinka noocaasa?
Dadka qurbaha jooga waxay u badan yihiin dadkii xilliyadii dagaalkii qaxoontiga qurbaha galay. Qof kasta cid baa ka maqan. Qaar baa 30 sano ka badan dadkoodii raadinaya.
Adiga cid kaa maqan ma jirtaa?
Maya, cid igama maqan aniga.
Iska daa hataa, isku magacun baatiin baa laga yaabaa.
Yaanu isku magac nahay?
Gabadhan hadda ka sheekeynay wiilkay raadinayso ayaad isku magac tihiin. Xareed baa la dhaa isagana.
Gabadhaas inaan la kulmo, wixii aan ka caawin karayna aan ka caawiyo waan jeclaan lahaa, waa haddii aadna kulansiin karayso.
Hadda xiriirkeeda ma hayo, laakiin waan ka howlgeli karaa arrinkeeda.
Haddii aanay culays weyn kugu ahayn, ka howlgal, waan ku sugaya insha Allah.
In yar waan kuu soo noqonayaa.
Waa caadi, iska soo dhammayso.
Halo.
Halkeed joogtaa?
Magaalada dib ugu ma joogaa.
Inaynu is aragnaa rabaa, halkeed magaalada ka joogtaa?
Oo miyaa timid?
Haddaana niman seen isku arki karnaa? Sonan kule inaynu is aragnaa rabaa.
Laakiin soonayga kuu sheegay inay wada shaqaynta inay dhawaato maarig. Annaga waxbaa isu ka haray.
Inaad ila shaqaysaba kaama rabo anigu. Shaqooyinkii naga dhexeeya halkay ku dhammaadeen inaan isla eegnaa rabaa.
Okay, hawl baan ku yara mashquulsanahay iminka, anaa kula soo hadlay.
Intee leeg baan ku sugaa?
2 ilaa 3 saacadood kadib baan ku imanayaa.
Waa si wanaagsan, waa ku sugaya.
Caawa misaa la kumanaa ninkii dembibaadhaha ahaa?
Yaxya, sidoo aragta haddaan qorshaha dib u dhigano, fursad kalena horta anna aan ka faa'iidaysano.
Fursad kale sideeya?
Horta soo moogid inagu inaanan kiiskan qodhi ku soogi karin. Waa inagu dhibana kama nihin, ciddii dhibanaa ka unbaa ku soogi karta.
Marka hore kiiska qofku soo ogay waa Barni, annagu wayn caawinayna.
Sababtan kuu leeyahay arrintan dib u dhigano waa taas. Barni waa laga fiicay inay kiiskan kusoo ogto, waa iyadoo qof dumara. Waxaa laga yaabaa culaysyada laga mariyo inay xamili weydo.
Yaa doonaysaa markaa inuu ku soo oogo?
Xareed. Marka hore waan kugu raacsanaa inaan Barni hawshan la riixno oon Xareed raadintiisa isku mashquulin, laakiin hadda waxay ii muuqataa Xareed raadintiisu inay ku dhowdahay arrintan hadda aynu ku jirno.
Guhaad, waxaa keliya noogu soo kordhay waanu Mubaarak xogta Xareed hayo. Maarna waddanka ka maqan yahay. Maxaa fududay sheegaysa markaa?
Hadda Xareed waxay naga xigto uun Mubaaragan gacanta kusoo dhigno. Haddaynu ninkaa gacanta kusoo dhigno, Xareedna waynu haynaa.
Markaa ma waxaad le intuu magaala kusoo noqonaya sugno? Hadduu doona wuu soo noqonaya.
Maya, anigu waxaan doonayaa bartu jooga inaan ugu tagno.
Sideen ku ogan karnaa halkuu joogo? Maxamed saaxiibkiisa ugu dhawaayuu ka qariya xitaa. Waayo qofka fariinta kuu soo diray?
Waa saaxiibkiisa hadda sheegaysay inuu yimid oo kaliya imuu sheegin. Wuxuu sheegay caawada inuu meel nagu balaminayo.
Ma Mubaarak buu meel noogu balamiyey?
Haa, sow haddan kuma lahayn Xareed inaan helnaba fududahay. Isla caawin ogaana Xareed ciduu yahay.
Ina dhaqaaji, goobtii noogu balamiyey toos inoo gee.
Yaxye, arrintan Barni hala wadaagin. Waxaan doonayaa in kays uga dhigno anagoo walaalkeed gacanta inaan albaabka uga gelino.
Waa diyaar, ina dhaqaaji.